Xalay waxaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee dalka kulan saacado badan qaatay uu ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, agaasimaha hay'adda NISA, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Kulankaas oo looga hadlayay doorashada Soomaaliya oo dhibaatooyin badan ay ku horgudboon yihiin. Kulankan oo muddo dheer qaatay ayaa looga doodayay waan waan uu madaxweyne Qoorqoor ka dhex waday dowladda federaalka Soomaaliya iyo madasha musharaxiinta iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada si xal looga helo arrimaha hortaagan doorashada Soomaaliya, sida arrinta gobolka Gedo, guddiyada doorashada iyo kuwa Somaliland. Kulankan waxaa ka horreeyay kulamo kale oo si kala gaargaar ah u dhex maray afarta mas'uul, waxaana si gaar ah isu arkay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidoo kale taliyaha hay'adda NISA. Kulanka koowaad ayaa ka dhacay xarunta taliska nabad sugidda ee Habarqadiijo, waxa uuna dhex maray Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinacyada ayaa kulankaasi uga wada hadlay caqabadaha ka jira doorashada, gaar ahaan arrinta gobolka Gedo iyo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Xogaha horudhaca ee shirkaasi ka soo baxay ayaa sheegaya in horumar laga gaaray arrimihii la isku hayay kadib markii madaxweyne Farmaajo uu ogolaaday in uu xeer jajab ka galo arrimaha la isku hayay, iyada oo arrinta gobolka Gedo la sheegay in xal kooban laga gaaray sidii dhowr xildhibaan loo kala wareejin lahaa, iyada oo dhowr xildhibaan oo kasoo jeeda gobolka Gedo la doonayo in lagu doorto magaalada Kismaayo. Arrinta guddiyada doorashada ayay madaxweyne Farmaajo iyo agaasimaha hay'adda NISA ogolaadeen in laga saaro guddiyada xubnaha shaqaalaha dowladda ka midka ah iyo xubnaha ka tirsan hay'adda NISA ama ciidamada, iyada oo ay ku xiran tahay in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sidoo kale ka saaraan guddiyadooda xubnaha xilalka ka haya maamuladaasi. Arrinta guddiyada doorashada Somaliland ayuu ogolaaday madaxweyne Farmaajo in xubnaha guddiyada Somaliland kala bar afar xubnood la siiyo oo uu soo magacaabo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Guuleed ayaa kulan ku yeeshay Garowe intii uu socday shirkii ay soo qabanqaabisay hay'adda Heritage, waxaana lagu gaaray isfaham ah in afar xubnood la siiyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo loogu daro guddiyada hadda jira. Guddoomiye Cabdi Xaashi waxa uu si cad uga soo horjeestay guddiyadii ay dowladdu magacowday, isaga oo ku dooday in uu yahay qofka ugu sarreeya ee matala dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi, islamarkaana uu xaq u leeyahay in uu soo xulo guddiyada doorashada. Balse sida wararku sheegayaan, waxaa lagu qanciyey in afar xubnood loogu daro guddiyada doorashada. Balse Cabdi Xaashi Cabdulaahi dhankiisa wax hadal ah kama soo bixin. Guddiyada doorashada heer federaal oo ay dowladdu magacowday oo aan lagu wada qanacsanayn waxaa si cad uga hor yimid dhammaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana la filayaa in uu wax ka bedelo qaabka loo wado guddiyada doorashada kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana wararku sheegayaan in uu sii wadayo waanwaanta, iyada oo dhinacyada kale laga doonayo in ay jawaab ka bixiyaan tanasulka ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Fadlan fikirkaaga inala wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.